سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله Ilaahay mahadiis haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, annaga wanaag isfarayno, xumada iska reebayno. Waxaan noo socotay silsilo aan ka hadlaynay, xalaqooyinkii aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan, aan maraynay akhlaaqda wanaagsan inay ka mid tahay amaanada. Waxaan sheegnay amaanada ayaa qaybo fara badan ka sheegnay. Qaybahaas aan amaanada ka sheegnay waxaa raaca marka wax kasta waxaan nidhi sifaadka wanaagsan waxaa cagsi ku ah inuu qofka muslimka ka dheeraado sifaadka cagsiga ku ah. Mathalan amaanada waxaa cagsigeeda khayaanada. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala waa naga reebay inuu qofka muslimka ah cala alaqal inuu khaa'in sameyo. Maxaa yeeley sifaadka oo munaafiqiinta ayaa wuxuu ley nabiga calayhi salatu wasalaam aayat almunaafiqi halaatha wa fi riwaayatin arbaca, waxaa ka mid a ida tu'mina qaan, haddii uu wax lagu amaaneysto waa khayaanaya. Walidalika amaanadaas oo wadiicada ah cagsigeeda waxaan yidhi waa khayaano. Ilahi subxana wa tacaalana wuxuu noo sheegay qofka muslimka ah marka hore inuu khayaanin cibaadadiisa, inuu khayaanin oo naftiisa u khayaanin oo dadka kale u khayaanin oo rabbigiisa Ilahi subxana wa tacaala iyo rasuulkaba u khayaanin. Maxaa yeelay dad badan waxaad helaysaa mararka qaarkood iska dhigaya ama diinta ku adeeganayo ama diinta raba inay martaba ku gaaraan ama diinta ah. Marka kuwaas Ilahi subxana wa tacaala inay khayaani kareen u maleeyaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay sifaatka munaafiqiin, wuxuu leeyahay yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wama yakhdacuuna ilaa anfusahum. Wuxuu leeyahay waxay khayaanayaan, ay dhagrayaan Ilahi subxana wa tacaala, laakiin wuxuu yidhi iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaba, laakiin ayaga ayaa iskhayaanaya. Walidalika Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, nabiga ayaa la leeyahay, qur-aankaana kugu soo dejinay, war nin qaa'ina oo qaa'in ana ha u doodin. Oo aayaddaas saba nuzuulay lahayd oo nin yuhuud ah waxaa loo saariyey inuu xaday qof muslim wax ka xaday, qof muslimana xaday. Marka dambe ay u doodeen oo yidheen qofkaas hebel ah wax ma xadi karo. Marka qofka muslimka hadda dhibaatadana hay saas weeye. Dad badan waxaa jira khayaanada iyaga ma galaan, laakiin nin khaa'ina oo ay ogsoon yihiin oo in adeerkood ah oo tuug ah ay ogsoon yihiin ayay difaacayaan. Haddii wax laga sheego tolnimay u difaacayaan. Nebigana waxaa leeyahay war dadka khaa'iniinta ah nin u doodaha naqanin. Maxaa yeelay berri waxay noqonaysaa ninkaas markuu og yahay inuu in adeerkiisa u doodayo wuxuu rabo u dhacaya. Walidalika waa ku kaalmaysay. Ilahay wuxuu leeyahay walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Qofka muslimka inuu cadaawada muslimka lagu kaalmeeyo, cadaawadana Ilahay waa naga reebay iyo xuma ismiga lagu kaalmeeyo. Marka dhibaatadana haysa annaga hadaa fiirisid baabka khayaanada waa iska maftuux. Waxaa arkaysaa nin kasta oo amaano loo dhiiba mas-uul laga dhigay, waxa weeye khayaanad ayay asal u ah. Waxa leey ninkan wuxuu geesi ku yahay, waxbuu soo dhacaa, tolka ayuu wax u keenaa, tolka ayuu wax u dhacaa. Ayaga tolka waa ku qoslayaan, ayaga dembi ay leeyihin naftigooda. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan markuu hadda la leeyahay ha u doodin, alkhitaabkaas ummadda dhan ku socdaa. Walidalika dad badan hadda dadka fadhiida ku dira ayaga waxna ma xadin, waxna ma khayaanin, laakiin nin khaa'ina meel u fadhiyaan difaacayaan. Waa mushkilada haysato weeye. Oo nabiga Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey ya ayuha aladiina aamanuu, Ilahay la khitaabaya dadka mu'miniinta, ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Wuxuu leeyahay Ilaahay dadka mu'miniintahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khayaanina. Macnaha waxaa lala jeedaa xaqa sheeg mar kasta, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay amaanadiina idinkana has khayaanina. Khayaanada halkaas ayuu lagu reebay. Balse qofka haddaa khayaano ku aragtid xaq u leedahay inaad tiraahd niyo banaanka naga mar. Xataa haddaa ballanka dhigateen oo ballanka oo ka baxayo oo ballamada ka baxayo, waxa isku ogeyden ka baxayo oo wuxuu ballan qaado oo ka baxayo, waxaa la yidhaha dadka inay beri ka ahaad, inay daba socdaan maaha. Walidalika mararka qaarkood dadkan uu maamulada qabanayo iyo shacabka beena u sheegayan, waxay leeyihin waxaasaa qabanayna, waxaasaa qabanayna. Waa laga yaabaa in lagu ayido, lagu raaco, laakiin marka dambe markay ka baxaan waxaa la rabaa in aad ka leexatid. Oo Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leey wain yuriiduu khiyaanataka faqad qaanu Allaha min qabli. Aayad kale waxay leedahay Ilahi subxaana wa tacaala fanbid ilayha waima takhaafana min qowmin khiyaanatin fanbid. Ilahi wuxuu leeyahay haddaad nabigaa la leeyahay haddaad ka baqdid dad inay ku khayaanayaan oo adiga aad aamintay oo aad daacad u tahay, aa aragtid marka dambe inay jidka ay ka leexdeen oo wax khayaana ay keeneen, wuxuu leeyahay ku tuur ballantooda, ugu bax. Maxaa yeelay ma sugaysid ilaa iyo ay lugta kaa jaraan, waa macnaheeda. Saas daraaddeed masalada amaanada xifdigeeda waxaa cagsigeeda ku nari aan niri inuu qofka muslimka ah oo ilaalsado inuu wax khayaanin. Walidalika nabiga alayhi salatu salam xadiis kale ka sugnaaday oo dhahaya nin kasta liwa calan oo wataa qiyaamaha, dadaa calanka khayaanada wada doono.
Maxaa yeelay markuu uu ganacsi ku jiro dadka uu khayaanaya, wax uu faalsa ayuu wuxuu leeyahay waxaas waa fiican yihiin, wax markuu oo dadka la fadhiyo khayaano ayuu leeyahay, dad u qoslaya, hoos markay ka baxaan wuxuu leeyahay dadkaas khayaano ku sameynaya, xaqa ma sheegayo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka digay inay qofka muslimka ah oo khayaanadaas oo kale laga ilaaliyo. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ina khayrakum qarni. Xadiis wuxuu ku leeyahay xadiiska Abi Hurayra, Camraan ibn Xusein, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalam muttafaq caleyh, wuxuu leeyahay khayr alqarni, waxa uu yidhi ina khayrakum qarni, qarnigayga ugu khayr badan dadka amaanada ilaalinayo oo khayaano aan samaynayn waa qarniga nabiga alay markii la fiiriyo. Wuxuu leeyahay uma aladiina yalownahum, kuwa ku xiga, uma aladiina, saddex qarni markuu sheegay nabiga alayhi salam wuxuu yihi qoom waxaa imaan doona oo yashhaduuna markhaati furaya walaa yustashhaduuna, ayagoo la wacanin. War markhaati makuu noqda kuleesaa ku dhahay, maxkamaday taagtaagan yihiin, waa kuwa suurka, war anaa ku markhaati furayo, ninkaa nin wanaagsan aan ku leeyahay. Walidaalika taskiyada la bixinayo, wala ninkaas nin fiican wey, ninkaas adoo cid ku darsanin waxaa leeyahay ninkaas. Walidaalika qofka markuu taskiya bixinayo waxaa la rabaa waxaa la halay soo weydiiyo ninkaan markii lakaasoo warsado oo la yidhaha ninkaas ka soo waran ayaa cadaalad ah, amaanadan aan gudanaya. Haddii lagu soo weydiiyo gabar nin guursanayo, hadduu in adeerkaa yahay oo la yidhaha war ninkaas naga soo hubi akhlaaqdiisa see tahay, amaana lagugu amaanaystay, waxaa la rabaa amaanadaas inaad sideeta u gudatid oo aad tirahdo ninka walaalkay saas waa, sigaarka hadduu caba aad sheegtid, hadduu qaad ka cuna aad sheegtid, amaana taas weye. Laakiin inaad tirahdo u dhowdhowtid, aad tirahdo may ninkaasaa dirac weye, nin wanaagsan weye, waa fiican yahay, amaanada khaa'inaad tahay, waa khayaanta. Walidalika khayaanada waa ballaaran tahay. Nabiga alayhi salatu wasalam marka wuxuu leeyahay waa ayagoo markhaati laga dhiginaya markhaati naqanayaan. Wuxuu yidhi wayakuunuuna walaa yu'tamanuuna, wuxuu yidhi ma la aamini karo, wax kasta lagu aamino hadal haddaa ku aamintid, haddaa tiraad guryaha xataa dadaa waxaa jira dadaa saaxiibo ah, wuxuu leeyahay arrinaa ku dhacaysa, wuxuu leeyahay arrintaan ay ku dhacday amaanay kugu tahay, cidtaa u sheegin. Waxaa arkaysa wixii la faafiyey, war amaanadaa khiyaantay, maxaa dhacay? Qof wuxuu kugu qarsaday ayaa dadka u sheegtay, adigu kuu keensaday, wuxuu ku yidhi adiga keliyan kugu ogahay, limaada aad dadka ugu u sheegaysaa, adna qof kale u sheegaysa, xalle ana ii sheegay abo ninkaas walaale ana ii sheegay. Maantana amaanadii ayaa saasoo kale loo qayaanaya. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qoladaas oo kale wayadharu minhum samna, bal sifaadkooda noo sheeg, waa sifaadka munaafiqiinta wey. Xadiiska wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalam, xadiiska Abi Hurayra oo imaam Ibn Maaja soo saaray, sayaأti cala annaasi sanawaatun, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam sanawaad imaana. Walidalika aakhir zamanka amaanada waa la rafacayaa, oo waxaa arkaysaa dadka dhan inta badan inta oo amaano lagu aamini karo oo la dhihi jiray nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiisna waa soo sheegnay oo la dhahay dadka habeenkii markay jiiftaan amaanada qalbigooda laga siibaya, oo magaalada in laga waayo qof aamin ah, oo nin kasta lahay hebel war ninkaas wadaada umalaynay, ninkaas saasa umalaynay, nin waxaa umalaynay, oo dadka dhan wax dhacay imaanay. Nasal Allah salaamata walcaafiya ayaa imaanayso aakhir zamaanka. Xadiiskan wuxuu ku leeyahay marka sayaati cala annaasi, dadka waxaa u imaan doona uu leeyahay sanawaatun khadacaat, sanawa oo dadka siraysa ayuu imaanaysa uu leeyahay, oo yusadaqu fiiha alkaadibu, ninka beenlowga ah ayaa la rumaysanaya. War ninka xaqa sheegaya dha war waxa laga cabso, war wadaadkan warkiisa ka baxa, wadaadkan waa iska qaylqayliya. Ama kuwa munaafiqiina joogaano wadaadka si warka looga dhagaysanin waxay ku sheegayaan, way nabayaan, wadaadka saasuu hadda kor sameeyey, wadaadada waa dhac. Dad waxaa jira maanta dhan wadaadada wax ka sheegaya, waxay rabaan keliya hadafka leeyihin maxay tahay, asaga in la rumaysto rabaa. Wuxuu leeyahay kuwaas anaa wax ku hayo, kan anaa ka maqlay, wadaad hebela waa tuug, war carabkaaga ka ilaalso, culummada ka ilaalso. Oo maxaa dhacay, hadafkaaga muxuu yahay? Wuxuu yusadaqu fiiha alkaadib, ninka runlow beenlowga ayaa la rumaysanaya ayuu nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yihi wayukadibu fiiha saadiq, dadka runta sheegaya waxa naga dhaaf le adiga niyow waa dambaysaa mutaakhiraat, waxaa ka dhex bax ya akhi, arrimahan ka dhex bax lagu leeyahay, arrimahan ka dhex bax, war arrinta xaqa ka sheeg, war adiga hadduu walaalkaa gardareen gacanta ka qabo si ay amaanadan a u ilaas. Laakiin maalin kasta ummad kala safatay oo nin qaa'in iyo nin tuug eh iyo nin siyaasi oo mar kasta wax ku dheelaya u jeedaan, haddana sacabka utumayo, waa iskhayaanaya. Marka khayaanaha wada socota berri marka ka markoo dhaco qolada kale qabiilkiisa soo baxaysa in waa sidoo ka markoo dhaco maantana dawaamaa lagu jiraa. Shalay kuwa mucaaradka inta ka ahaa maanta jagayha shalay hayeen, maanta mucaarada noqdeen, ninkaanay mucaarad ku yihin, iyagii markay koraan asagana waa sugaya. Markaasaa ummaddii wadankii wixii dhana ayaa qasma. War amaano waay, waxaan waddanka amaano nugu yahay, amaanadan ila ilaaliya doonaya. Haddaa kalima saxaysa ilahay dartiis u sax, lacalla waxaa laga yaabaa in laga qaato, oo marka ilahay dartiis u tahay arrintii inaad dadka u nasiixaysid. Waxa weye nasiixada waa la isku leeyahay, bini aadan gaf waa ka dhici karaa, laakiin marka adiga aad nasiixada aad ka dhigatid inaad ku dumisid waxa aad rabtid, waa mushkilada ay leedahay inaad qofka u naseexaysid, asagana naseexada inuu ka xanaaqin oo dhihin aniga mucaarad ale weya, nin kasta wax u naseexay iga fogaaw, aniga waa dadka mucaarad kaa tahay, mii dhowdahay, dadka wax siimaa tahay, dadka aniga garab taagan. Waryaal kala safan waddankaas ummadda dhana ku dhexeeya, yaa lagu kala safan xaqa Xaqana waa naga wen yahay, xaqa waa naga wen yahay, laakiin waxaa la rabaa keliya inay saadiqun lilahi, qofku inuu mukhlis u ahaado, wuxuu sheegaya dhab ay ka ahaato. Maxaa yeele haddaa rab dhab rabtid in wax lagu qabto, xaqiiqa weyo, Ilahay subxana wa tacala warkaaga waa la maqlaya. Adigana haddaa aragtid inaad wax maqashid, Ilahay wax ku maqsina. Laakiin haddaa adigna aragtid inaad wax iska guratid oo isdhehaysid waxaa waqtigaa ka faa'iideyso, oo kana rabo uu ku daba taagan yahay, oo kii kala yimaad beri la daba taagnaanayo, war waddankaas ammaan uu kugu yahay. Maxaa yeele dad muslimiina joog, cadowgaa saas ugu hareersan, cadowgaas oo dhanna khayaanadaas ay keenaysaa. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam maalintii xadiis wuxuu leeyahay, war dadkan communitiyaasha joogo oo dhahay markay abaar dhacdaba kala ordaayo, oo markay lacag la aruurinayo dhahay anagaa qaadayno, oo dhahay anagaa ku faanayno, anagaa magax ku helayn, war amaanada yaa la khayaanin. Maxaa dhahay? Qofkaa u dhiibaysa beri waa lagu warsana, adaa qaaday magac ummad dhan ku soo qaaday, magac dad gaar e ma laha, ummad dhan ayaa amaanadeed ee tahay, ayaa masaakiin ku sadaqaysatay. Marka inaad sulum ka dhigatidna iska ilaali, inaad aad wax aad samaysatid, aad macnaha janjare ka dhigatid, iyo inaad qolooyinkan kale oo ayagana ah rababa shaqa ka dhigtay, meesha shaqa ka abuurtay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi, ma baal, xadiiska saxiixa wuxuu leeyahay, ma baalu lcaalimi nabcathu caamili nabcathu fayajii'u fayaqulu hada lakum, kana sadaqaa ku soo arooriyey, wa hada uhdii ilaya, alaa yajlis fi beyti abihi wa ummihi. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi, war dadkan oo communitiyada furtay oo dhahay lacaga aruurinayna, oo tvda fadhiyo, oo lacagta qaadayo, oo masaajida ka gurayo, oo meel kasta geynayo, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam hadhow dhahayo intaan waxaa weye percentage-ka weye, walcaamiliina calayha, walcaamiliina calayha waxay leedahay ila waxay leedahay taqyiid ay leedahay, saas mutlaqu maaha. War adama iska qiyaasana walcaamiliina calayha, inta rabtid maa ka goosanaysaa, inta adiga iska qiyaasad maa samayne, mase adiga iyo kan TV-ga ku heshiinay, waa mushkilo wey. Walidalika mushkiladu waxay tahay, waman kaana ghaniyan falyastacfif. Ilah wuxuu leey, war haddaa Ilahay lacag ku siiye, ka dhowrsano xoolahan masaakiinta loo wada, ka dhowrsano, Ilahay idin ku darajey. Haddii kale idin baqra beri waxaa lagu aruurinaa. Waa arag dad badan wax aruuri jiray oo marka dambe wax loo aruuriyey, waa lagu aruurina adiga. Maxaa dhacay? Aljazaau min jinsi alcamal wey. Saas daraaddeed ayuu wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam, waladii nafsi Muxamadin biyadihan ku dhaartee, wuxuu leey dadku, wuxuu leey amaana in loo dhiibtay oo kala qarqarinayo, oo meelaha kala gegeynayo, ama magac ku raadsanayo, ama meesha loogu talagalay aan dhigaynin, adul amaanati ila ahliha, ahelkeeda geynaynin. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, waladii nafsu Muxamadin biyadihi aan ku dhaartee, dadkaasaa samaynayo, laa nabcathu, wuxuu yidhi, laa nabcathu axada minkum fayaأkhuda shayan ila jaa yowma alqiyaama. Nin haddaa meel u dirno, yidhi, aan lacag u dhiibno, maxaa yeele lacagta diyaaradda ku koray asaa ka baxa, wuxuu leeyahay laga jaro lacagta hoteelka uu ku siiyey, wuxuu leeyahay sadaqada ha laga gooyo. Wuxuu leeyahay, war adiga dadka lacagayba tatawuceen, adiga maxaa tatawucday? Haddii aad hotelka in lagaa bixiya ratid oo lacagta aad diyaaradda aad tikitka aad ka goysatid lacagtan, ya cala alaqal anaa lacagta qaaday haddaad dhehaysid, ama anaa masaakiinta u geynaya lacagta, tikitka baxso, tikitkaaga sadaqa ka dhigo. Laakiin inaad tiraa intana wax laga jaraa, ummadda dhan ha looga gooyo, kan shaqayna ha laga qabto, kii TV-ga duuba ha laga siiyo, billahi caleyk, khayaana wey. Amaanada amaana la khayaanaya halkaas waa khatarteeda leh. Walidalika wuxuu nabiga alay slam, qof meel ma u dirno, yiri, waladii nafsi Maxamedin ku dhaartee, dad meel uma dirayno ilaa waxa ay soo aruuriyeen hadday wax ka qaataan. Waa macnaha saas wey, hadday wax ka qaataan, wuxuu leeyahay, ya'ti ilaa jaa yowma alqiyama yaxmilu calaa raqabati, qoorta ku haya yiri, asoo qoorta ku xambaarsan wixii uu qaaday, hadday dollar ahayd, hadday lacag ahayd, hadday shamiinta ahayd, wixii alwaax, wuxuu guriga dhisa iyo agoona u dhisa, wuxuu qaaday asoo duud ku qoorta ku hayo ayuu keenaya. Wuxuu yidhi, in kaana baciiran lahu raca, wuxuu yidhi qaa isagoo hadduu awr geela iska dhex jirto maa geeliyu xado yidhi, oo khayaanada ku qaatay oo beenta uu ku qaatay, wuxuu leeyahay asagoo qoorta ku hayo keena geel, asagoo wili qeyli qaylinayo u cabaadayo ayuu imaanaya. Oo baqrata laha khuwaar, ama iyadoo sawtaynaysa hadduu lo ahaydna lodii keenaya asoo xambaarsan. Wain kaana, wuxuu leeyahay, shaatan yatacayar, haddii neef ari ahaan, macnaha waxaa lala jeeda halka miisaanka, hadduu wax weyn xadana qoortu ku soo qaada, hadduu wax dhexdhexaad xadana qoorta ku qaada. Inaad iska saartid maaha, waxaan wax yar le waa iska qaato, waxaan iska qaato inaad tiraahid ayaa la diidan yahay. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam farafac yadayhi xataa ra'ayta ibqtay, wuxuu nabiga kalkelihiisa laga arkay anuu ku qaaday, allahuma ballaqtu, allahuma ballaqtu. War dadka amaanada hayow, war dadka wasaaradaha hayo, war dadka baarlamaanka ku jirow, howsha inay sahlan tahay u malaynina. Wallahi beri waa la isweydiinaya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ilahi subxana wuxuu leeyahay hala istaaji, waa la weydiinaya. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaasan u bareert mas waxaa rabtaa in lagu ammaanan le keliya oo talkay ku ammaanaan reer hebele, wasiirka hebel ay qaateen, wasiirkaas anagaa iskale, wasiirkaas adduun le wey, godka lagu geynaya. Qiyaamaha amaanadaas taxamul, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. War maxaa u malaysaa jagada lagu dhiiba agaasima haddee taan lagu weydiinayn oo qabtaa? War wallahi waa lagu weydiinaya. Madaxweyne ka soo bilow ilaa iyo bitoniga jagadu hayo, ilaa macalinka shaqada uu hayo, ilaa kan dugsiga kan hayo ilmaha barayo. War ilmaha qur'aanka aan barno ama Yurub aan ku barno amaanay nagu yihiin, waa lagu weydiinaya. Ma ina business aan ka dhigano lacag meeqaa ku soo galaysa iyo meeqa arday ma aha, amaano way weydiinaya. Waxaa tiri cunugan waxaan ku baraya, tiri Amaanadaas ma qaadi kartaa? Taasoo su'aalada marka khatarta ay leedahay. Hadday khayaano timaadna fi aswa, nasal Allah. Nacam, qadka telefoonka. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo wiil 16 jir aha ii jooga.
Waa garta.
Wiilkii wuxuu diiday waxbarasho noocay rabtaba ha noqotee.
Haye.
Wuxuu diiday salaad inuu tukado.
Waa garta.
Haddaan la hadlo wuxuu leeyahay iga aamus.
Waa garta.
Wuu wareegayaa.
Waa garta.
Maxaan ku sameeyaa? Ma cayriyaa? Maxaan sameeyaa?
Akhti, xaqiiqatan wax samayska marka hore hadda ma aha. Cunuga hadda ma bilaabo madax adeega, tarbiyada waxay kasoo bilaabataa carruurta. Walidaalika mushkiladda annagana haysa waxay tahay carruurta tarbiyadooda marka hore ayaan aan iska sahalsanaa, marka hore iskoolka iska geyna, waa kasoo celinaa, laakiin ilmihii tarbiyadooda halkaaseed maca cunugiis 16 markuu gaaray waalidkiis ku afcelinayo, aan Ilaahay caabudaynin oo wareeg iska samaynayo, macnaha hadda ma aha. Walidaalika altacliimu fi siqari kanaqshi cala alxajar. Waxaa la rabaa carruurta marka hore tarbiyada. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay 7 sano markay jiraan ilmaha salaada fumuruhum, salaada la baro, 10 hadday gaaraan ha lagu canaanto. Waxaasoo dhan markii laga soo tago ay isku tagtagaan, hadda wax lagama gaaro. Walidaalika hadda mushkiladda hay ku hayso waxay tahay haddaad eridid musiibo ka weyn ku dhacaya. Hadduu gurigu kuusoo seexdaa, waxaa laga yaabaa beri inuu la dilo ama wax dilo. Waxaa laga yaabaa inuu khamr ku darsado markaa banaanka u ceerisid. Waxaa laga walidaalika inkaar munkarka hadda waxay taagan tahay munkarka aad reebaysid. Munkarka aad reebaysid waxay tahay hadduu munkar ka weyn ka dhalanayo ma samaynaysid, mana ma ka reebaysid, oo waxaa leedahay gurigiisa, laakiin waxaa weel gaar cunada ku sii, galaas gooni u samey. Waxaa leedahay ninaa Ilaahay caabudin aad tahay, gooni aad tahay, laakiin guriga ha ka erin, maxaa yeele musiibada ka ratamayso ayaa ka weyn, insha Allah. Nacam.
Sheekh Usuuli, waxbarasho diin 3 sano isagoo jiraa lagu bilaabo.
Waa gartay. Lama, laakiin waxbarashada diinta macnaheeda ma iskoola la geeya ama dugsiga la geeya, ma waa tarbiyada. Tarbiyada macno badan, xataa waxay tarbiyada waxay culamada ay ku daraan cunada aad siinaysin. Haddaa aabahay hooyada ay separation ay ku nool yihiin, cunugaas tarbiyadiisa ma la celin karo. Haddii xaalaan calooshiisa ay gasho oo wax beena la geliyo ama waxaan dowladaha laga soo dhacayo aabahooda usoo shaqeeyo, baarlamaan ugu jiro, lacag usoo diro oo xaaraanta la siinayo hadday tahay, xataa cunuga ma hagaagayn. Kullu jismi nabata fi lxaraami. Marka tarbiyada waa mawduuc weyn, xalaqooyin hadda ka horna waa ka sameynay, marna waan ka sameyn doonaa si dadku ugu faa'iidaysta insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Hello. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sheekh Cabdi Gawaran.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waa sheekhow, su-aal yaraa qabay, waxaa waaye inaa noo sheegta rabna bas le qaabka qasliga loogu qabaysan karo oo noogu fudud.
Nacam, qaabka qasliga u qubaysan kara shuruuduu leeyahay, oo marka ugu horeyso qofka inuu niyeysto inuu qasliga ku qubaysanayo, maxaa yeele qubayska qasliga cibaado weeye. Niyadan waxaa loo keenaa litafriiqi bayna alcaadati walcibaada. Qofka muslimka ah cibaado kasta niyo u baahan tahay. Xadiiska nabiga alayhi salatu salaam, inama acmaalu biniyaati, waxa aan la niyeysanin ma suuragalay, maxaa yeele qubayska kale si looga soo cala doonaya. Rukniga koowaad kaas weeye. Rukniga labaadna waa jirkaaga dhan biyaha inay gaaraan, tintaada waa inay biyaha gudaha u galaan, cijiyahaaga inay galaan gudahooda, inay duudka aad dhaqdid, jirka tacmiimu cala albashar, jirko dhan inaa biyaha ay gaarsiisid. Intaas waa inta asalka ah. Marka wuxuu leeyahay sunan uu leeyahay, waajibaad uu leeyahay. Marka sunan waxaa kamid ah in horta marka hore aad weyse qaadatid oo kadibna aad qubaysatid. Weyse qaadka aad qubeyska markaas intaad weyse qaadin aad coorada horta iska dhaqdid. Waxaasoo dhan waa wax sunan, haddaa iska dhaaftid dhib ma lah. In caadi u qubaysatid, gadaal gadaal waa ka weyse qaadan kartaa insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekha miya?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, jazaak Allah khayr. Waxaan ku weydiin lahaa sheekha, ciyaal yaryar baan haystaa, marka salaada markaan tukanayo way igu soo ururaan kulligood, way waxay yimaadeen meeshaan ku tukanayo.
Nacam.
Marka wayna wax yaryar, 4 sano iyo waxaas iyo wax kasii hooseeya. Marka salaadaas ma iga buraysa?
Ha.
Anigu waa iska tukadaa because haddaan sitro dhigano way ma sitro ma garanayaan.
Maya, dhib male, makaa burayso. Xataa waa xambaaran kartaa midka oynayo, waa xambaaran kartaa, waa iska dhigi kartaa. Haddana markaas sujuudaysa dhulka dhigi kartaa, markaa istaagaysa kor u qaadan kartaa, dhib ma laha. Xadiiska Umaama nabiga alayhi salatu wasalaam saas uu xambaari jiray gabadhaas, marna waa dhigi jiray. Waa banaantaa taas, dhib male, salaada makaa jabinaysa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha miyaa shiikha?
Ha.
Haa sheekh, salaamu calaykum. Hooyo Soomaali baa waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Weydi ukhti.
Waxaan rabay dadka wadaadada dadka qur-aanka saaraya lacag bay dadka ka qaataan.
Waa garta.
Macnaha markaan weydiiyo oo ku yidhaahdo diinta ma lacagaa ka dhigateen, ma waxay igu jawaabaan malaha. Marka maxay ka qabtaa diinta? Waa cilaajka dadka saara.
Wallahi wadaadaas waa dhaqaatiir. Dhakhtarka marka u tagtiso lacag kaama qaato?
May, shilayga ma qaato daktarka, may.
Dowladda kaa bixisa miya?
Dowladda, haa.
Hay, khalaas, kuwana dowladda u sheeg ha kaa bixisa dee kaa bixi karto. Maxaa dhacay? Waa dad professional rabaa inay noqdaan. Waxooda waa inay xalaaleystaan, waxaada waa inay dowladda u sheegaan ay yidhaaheen shaqadaasa haynaa, professional nahay, waa ku shaqaysanaa, shaqay tahay. Laakiin inuu asagana laalaab uu ku saaro oo wixiisa ka qaato waa dhibkeeda leedahay. Asalka masalada ah qur-aanka ajir ma lagu qaadan karaa, culamada isku khilaafsan yihiin, khilaafaa ka taagan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ma banaana, qaarna waxay leeyihin waa banaan yahay. Oo qaarka dhahaya waa banaan yahay waxay soo deliishadaan ninkii lagu tufay, qoladii saxaabada ee ku tuftay oo ariga badan soo siiyey, waa soo qaateen, waxbuu siiyey. Laakiin iskaalka wuxuu ku jiraa in lagu gorgortamo qur-aanka maaha, in lagu yidhaaho juskii 20 lagu baraa ama suuraddii intaas wey shilin wey, intaas baan wey, ama in lagu dhaho ruqyaa ku saaraya oo cilaajaan rabaa inaan ku daaweeyo, imisaa bixinaysaa, aa gorgortantaa maaha. Waxaa la rabaa waxaa u garatid inaad siisid, maadaama ninkan uu meel u furtay oo waxaad u sheeqay wax u garo, laakiin ha ku gorgortamina qur-aanka, asagana uma wanaagsano. Walidaalika hadda ka hor baan ka hadalnay ruqyada, masaladeeda waxay ku xiran tahay qofka lagu tufayo, raaqiga iyo kan lagu tufayo. Ninka lagu tuf wax ku tufayo hadduu Ilahay ka cabsanaynin oo meesha business ka dhigto, jinnina ma bixi karo, asagaba khatar ku sugan. Hadduu Ilahay ka baqaynin oo macnaha uu meesha ka dhigto oo u naxariisan, dadka isku mid maaha. Dad waxaa jira xanuunsan, lacag haysanin. Waxaa la rabaa ixsaanka meeshaas inuu ka galo oo Ilahay ugu dhawaado, Ilahay ataqarab ilayka, Ilahay kugu dhawaana. Qofkan wax ma haasto, aniga ku tabaruca inaad tiraa. Qofka asaga hadduu wax haasto, maadaama ninkan u go'day oo meel fadhiistay, waxay tahay inuu wax u garto, asagana wixii la siiyo inuu xalaaleysto oo dowladda u sheego, u yidhaha wiiga intaas ay soo gasha, bishii intaas ay soo gasha, si uu xiis xalaal ugu dhigto, si uu ruqyadiisa wax u anfacdo. Laakiin markuu asagana lagu lacagta iska daldalanayo, intana ceer ka qaadanayo, intana ka shaqaysto, hadhow waxa waa ruqyadiisana wax mataraysa waa macnaheed. Nasal allah salaamatu walcaafiya. Nacam, qadka dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaam.
Wa baaraka allahu fiik.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo xoogaa salaada wax yar iga jiraan isla salaada casir oo kale hadday iga tagto ama maqribka oo kale, marka usoo qaleyna aas saddexdii ragco ama afartii ragco mise laba ragco aan ka dhigaa?
Mama, sidee taa usoo qaley, sidee taa usoo qalaynaysa? Waxa ay yareynaysa ma jiro.
Sideedaan usoo qaleeha.
Sidee taa, ha.
Haa, su-aal kalaa rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh, surweelka aan xijaab miyuu galaa surweelka?
Hadduu sarwaalka kii dadka gashanaya ay tahay xijaab ma galo, laakiin magaca surwaal lagama hadla. Haddii uu xijaabka shuruud uu leeyahay, inuu ku dharkaa xiranaysid, inuu kugu dhaganaanin, inuu mid oo khafiif uu ahaanin, inuu cawrada gabadha dhan uu asturaayo oo ilaa iyo wejiga iyo gacmaha ma ahanin, inta kale uu ka asturaayo. Haddii intaas sharciga laga helo, dhib ma laha. Tolitaankooda sida ama qamiis ahaan loo tolo ama sarwaal ahaan loo tolo, cala alxaal yaa jirkaaga laga sifeyn, laa yasif walaa yashif, saasay dhihi jireen. Laakiin sarwaalkaasaa u dhaqaan oo ah kan dadka ku dhegan, kaas xijaab ma galo.
Jazaaka Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Hello.
Halow, ha.
Ayo, wadaadkii Universal maaha?
Ha.
Su'aalaan weydiinaa niyo.
Weydi.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa, weydi, iska daa TV-ga, telefoonka igala soco.
Okay, iga gaabi. Maanta iga gaabi.
Haye.
Hello.
Ha. Halo.
Waxaan ku weydiinaya su'aal riyada. Hello.
Ha, waa ku maqlaa, akhi.
Riyada habeen qofka marka habeenkii uu riyoodo, riyo xun ku riyoodo, markaa waan soo kacay oo markaa waysada intaan qaato baan tukadaa, haddana marka dambe hurdada ku noqdo waa igu soo noqonaysaa. Hello.
Ha, nacam akhi, anima arrimooyinka aniga fasirkooda ma aqaan. Marka qolooyin oo ku takhasustaa jirta arrintaas, culamadaas weydi. Ani riyada ma fasir aqaan. Khayr Allah ku siiyo. Nacam, dhinaca kale.
Halow, salaamu calaykum walaalow, sheikhaan ii gudbi.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Waa asagii akhi, su-aasha telefoonka iga weydi.
Haa, Sheekh Suuli miya?
Ha.
Ilaahay kheyr ha ku siiyo walaalow macaanow, hal su-aalaan kugu qabaa.
Waa gartay.
Su-aashu walaalow macaanow waxa weeye, xaaskayga waxay leedahay gaaraan baranhayaa.
Waa gartay.
Marka waxay leedahay gaarigiina waxaa wada niman baa naagaha bara.
Naagana way jiraan wax baro.
Meesha hadda aan joogo marka waxay leedahay Ninku problem male, anna waxaa nin ma raacaysi gaari ma ku barahayo, iyana waxay leedahay. Marka saasaan ku weydiin lahaa.
Akhi, haddii naag la helayo, naagta uron iyadana astur u ah, shubhadana ugu dheer. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu waman ittaqa shubaha faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Diintiisa iyo sharaftiisa u dhowrtay ninkii ka dheeraada waxyaabaha shubhada ah inay ahaat. Laakiin haddii la waayo nin oo nin le uu joogo, waa baran kartaa, dhib male. Maxaa yeelay maadaama maraayadaha ay furfuran yihiin, ay joogaan baab tacliim, haddii ay soo galayso, haddii daruuro timaad waa bannaan tahay. Laakiin alxamdulilah gabdho badan oo macalimiina jooga gabdhaha bari karo, haraas gabdheed insha Allah.
Ha, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Baarak Allah fiik. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Halow, calaykum salaam. Halow.
Halo,
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah dad dhalinyaro ah oo meel isla joogno oo salaada inta kale ku fiican, laakiin salaada subax waxoogaa ka daahdo, qoraxda soo baxday dukadaan. Marka bal diinta waxay ka qabtay insha Allah dadkaas.
طيب، قد دنب يا أخي waa dembaabayaan. In الصلاة كان على المؤمنين كتابا موقوتا. Salaada Ilahi subxana watacaala kitaabna lagu waqtiyey weye. Waxaanaga jus garaynayn oo waqtigaa raba aad tukanayna ma aha. Ilahay aan ugu fardi yeelay, asaa noo xadaday waqtigeeda. Marka salaad salaad kale ka daran ma jirto oo la iska saarsanayo. Qofka haddii hurdada qofka ay asagoo kam ugu degto, marar qaarkood dad waxaa jira salaada subax farjarka tukada, laakiin mararka qaarkood hurdada ay la tegayso, kuwaasoo kale cudurdaar ay leeyihin. Maxaa yeelay hurdada la taga iyo ilow waa cudurdaarka sharciga oo qofka uu ku dembaabaynin oo Ilahay uu dembi u qabanaynin. Laakiin nin u qasdaayo oo habeenka dhafray oo habeenka soo jeedo, aan subaxii aan kacaynin oo ogsoon, qofkaas waa dembaabay. Walidaalika khatarta ay leedahay salaada fajarka ah. Nabiga alayhi salatu slam aad buu u imaanay, dadka munaafiqiinta ma tukadaan uu yiri, waxaa tukada dadka kale caadiga ah. Marka qofkaas khataru ku jira, hadduu qofka qalbigiisi oo madoobaad ama dhinaca munaafiqiinta u batana waa khataru ku jira. Marka salaada subax yaa sahalsanin insha Allah, u sheega dadka. Dhinaca kale, halow, su'aashaas ugu dambaysa filaya. Halow, halow. Nacam, waxaan filayaa su'aashaas ayaa ugu dambeysay. Marka khayaanadaas in layska ilaaliyo oo masalada khayaanada ah, nabiga alayhi salatu slam wuxuu yiri waxaad khayaantid qiyaamaha waa keenaysaa. Maxaa yeele qofka muslimka ah marna ma banaano inuu ku degdego waxyaabaha oo khayaanada ah oo ah inuu uu khayaano uu sameeyo. Masalada kale oo xigta aan ku soo khatimayo kali waxay tahay, waqtiga ayaa gabagaba ah, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Amaanada dadka oo shaqada haya ama shaqo qorayo ama dad meel mas'uuli u dhiibayo, waxaa la rabaa dadka ahlka ah u dhiiba, oo dadka qaraaba yaan lagu keenin, oo dadka lagu keenin anuu ila taageersan yahay ha ugu dhiibin. Maxaa yeele amaano weeye. Qofka nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ninkii amarka ummadeyda loo dhiibo oo qof aan ahayn u dhiibo dhibkeeda leedahay. Bal fiir arrintaas, macnaha annaga waa iska saarsanaa nina meel wasaare xukuma, wasaare in adeeradiisu keenaa, wuxuu keenaa kuwa saaxiibadiisu keenaa. War arrintaas ka ilaaliya, imtixaan hala gala dheh, ninka u qalmo u dhiib arrintaas, amaano wey. Waddanka saasuu ku hagaagaya. Laakiin waddan oo ninka markuu ninkii qayliyba jaga loo magacaabaya mushkil, oo qayle leh hadaa jago aa ku helaysid dhibkeeda leedahay. Adoo dadka dhan waa qaylinaya, marka si wax loo siiyo. Nasal salaam. Xalaqa waxaan gelaynaa quluq kale oo akhlaaqda ka mid, amaanada halkaasa ku dhamaynay. Haddaa wax qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaa saxnaa tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.